Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Maanta Kenya banaanbaxyo waaweyn ayaa lagu ballansan yahay. Ammaanka guud ee Kenya waa la adkeeyey. Ugu yaraan 1 milyan oo Kenyaan ah ayaa la filayaa inay bannaanka usoo baxaan oo dowladda Kenya ay ku mudaaharaadaan. Haddii aad tahay Soomaali jooga Kenya, ma aha Nairobi oo keliya, ma aha Mombaasa oo keliya, magaalooyinka waaweyn, waa inaad taxadartaa maanta. Xaaladda waddanka Kenya sida ay noqon doonto lama yaqaano. Dowladda Kenya ciidamadeeda ammaankana heegan ayay ku jiraan. Dad baraha bulshada ka sheegay in madaxtooyada Kenya ay ka qadiin doonaan, ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa qabtay oo xabsiga geeyey. Qofka Soomaaliga ah ee ganacsadaha ah, qofka ardayga ah, qofka kale ee danihiisa u shaqaysta, maanta oo kale waxyaabaha laga rabo ayaan halkan kugula wadaagaya. Soo dhowaada, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Kenya sanad kadib dibadbixii ruuxay sanad ka hor Kenya mid la mid ah ayaa la diyaariyey, kaasi oo lagu galay, daawadayaal, waxaa lagu galay xarunta baarlamaanka ee Kenya. Haddaad xasuusataan, xildhibaanadii ayaa kala cararay. Qadadii loo sameeyey baarlamaanka Kenya dad rayd ah oo caraysan ayaa cunay. Dadka qaar waxaa lagu eedeeyey xaruntii kaydka hubkii lagu ilaalinayay baarlamaanka inay toos u abbaareen. Dowladda Kenya ayaa la xisaabtantay dadkaas. Haddaba Kenya banaanbaxan muxuu salka ku hayaa? Horta banaanbaxan waxay yidhaahdeen dadka soo abaabulaya waa banaanbax ay ku sifeeyeen inay dowladda uga cabanayaan in cadaadis iyo caburin ay dowladda ku hayso oo dadkii siyaasadda ka hadlayay la caburinaya ayay sheegeen. Waxay tusaale usoo qaadanayaan Albert Ojwang. Albert Ojwang wuxuu ahaa macalin caan ka ah Kenya. Waxa uu ku dhintay xabsiga ku yaala Nairobi ee Nairobi Central Police la dhaho, oo bartamaha Nairobi ayuu ku yaalaa, waa saldhig boolice. Ninkan Homa Bay ee laga soo qabtay, madaxweynaha Kenya iyo saraakiisha Kenya inuu caayay ayaa loo soo qabtay. Markii lasoo qabtayna, daawadayaal, ninkaas meydkiisa ayaa laga helay saldhiggii lagu xiray. Kaamirooyinkii waa la dabagalay. Kaamirooyinkii markii la dabagalay booliiska iyo weliba marka la fiiriyo cisbitaalkii la geeyey ninkan, waxaa la arkay saraakiil booliis ah oo baabuur ku qaadaysa. Cisbitaalkii ayaa haddana la arkay iyagoo geynaya. Kadibna ninkan in cisbitaalka laga soo celiyey ayaa la sheegay. Kaamiradii ay ku xirneyd booliiska saldhigooda waxaa la sheegay in la tirtiray qaybtii meydka lasii bixinayay iyo weliba booliiskii dhaqdhaqaaqa waday. Nin baa 3000 oo shilin oo lacag $20 camal ah ku qaatay. Ninkiina waa xiran yahay. Booliiskii arrintan ku eedeysnana waa xiran yihiin. Ciidankii heeganka ku jirayna waa xiran yihiin. Ninkan banaanbaxyo waaweyn ayaa laga sameeyey dhimashadiisa. Waxaa lagu eedeeyey dowladda Kenya inay dishay, dowladda Kenya inay caburin wado, dowladda Kenya inay ka dambeyso in dadka dhaliilaya la qaarijiyo. Arrintan waxaa taageeray banaanbaxyada dhici doona maanta dadka u dooda xuquuqul insaanka oo Kenya ku sugan, oo yiri waa banaanbax qof kasta xuquuqdiisa lagu ilaalinayo, waana laysku soo baxaya. Waaya, marka Nairobi meel ay ka mid tahay, meelo ay ka mid tahay, ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa la arkayey oo, daawadayaal, si toos ah iyagu ammaanka u sugaya. Saraakiisha Kenya way hadleen, sida taliyaha booliiska ee Kenya. Wuxuu yidhi, daawadayaal, marnaba ma aqbalayno, kama labalabaynayno in aan ammaanka waddankayaga sugano. Ammaanka waddankayaga inaan sugano kama labalabaynayno, mana ka cabsanayno. Marka wuxuu sheegay in loo baahan yahay dadka fawdada wada si loo arko qof kasta inuu gurigiisa joogo, banaanbaxana uusan sharciyad haysan. Dadkan ku hanjabaya in ay madaxtooyada Kenya maanta ka qadiin doonaan ee leh tiradeena waa 1 milyan, dad la dhaylsan kara maaha. Dad siyaasad inay ka dambeyso loo arko waayo oo siyaasiyiin ay gadaal ka taagan yihiin ayna soo abaabulayaan. Waddanka Kenya laamihiisa ammaanka ugu muhiimsan waxaa jooga Soomaali. Rag Soomaali ah ayaa maamula. Raggaas in la fashiliyo waa la rabaa oo sumcad xumo loo soo jiido.
Soomaaliduna iyagu waa target. Horumar ayay sameeyeen oo xagga ganacsiga ah, horumar xagga siyaasaddana way sameeyeen. Qoomiyado Kenya saameyn ku lahaa ayay meesha kala baxeen Soomaalidu, waana wada ognahay. Marka Soomaalidu maadaama target ay yihiin, waa in aad adigu haddii aad Soomaali tahay oo Kenya aad joogto aad taxadartaa. Gurigaaga haddii aad joogi karto, wax aada u qurux badan. Idaacadaha la soco, goobtaada shaqada haddii aad furaysana xaaladda la soco oo waxaa reeraha ka socda. Haddii ay ku xirnaatana dabcan wayba kasii fiican tahay. Maalin horaato waxaa dibadbax uu ka dhacay townka faris magaalaha Nairobi ayuu ka dhacay. Goobaha la bililiqaystay waxaa ka mid a goobo ay dad Soomaali leeyihiin oo la sheegay in bililiqadaasi ay ahayd mid ku talagal ahayd. Marba hadduu banaanbax bilowdo, wax kastaa dhici kara. Kenya ammaankeedu waa sugan yahay, qalqal kama jiro, ciidamada Kenya way diyaarsan yihiin. Laakiin haddii mar ay isku dhacaan ciidamada Kenya iyo mudaaharaadayaasha, waxaa halkaas ka dhici karo waad garan kartaa adigu. Marka waxaa kuu qurux badan inaad gurigaaga fadhiisato. Haddii goobtaada shaqada aad joogtana, aad TV-ga ama social mediaha isha ku hayso. Soomaalidu waa target. Dowladda Kenya ma target garaysanayse, dad fowdo wada ayaa Soomaalidu target garaysanaya. Soomaalidii waxay ku fideen magaalooyinka dhan ee Kenya, ganacsigooda meel kastuu gaaray, meel kasta waxbay ka bartaan, meel kastaahay Soomaalidu dakhli ayay dowladda Kenya kasoo geliyaan. Marka daawadayaal, dee iyadoo marxaladaas ay taagan tahay, inaad iska socoto, iska safarto, meelihii halista ah aad tagto, naftaada ayay khatar gelinaysaa. Waa inaad ka istaagtaa. Kenya 25-ka Agoosto oo maanta ah, goor sii horeysa ayay nimankan kasii digeen oo yidhaahdeen banaanbax ayaan qabanaynaa, banaankan usoo baxayna anaga. Haddaba marka waxaa kula gudboon idaacadaha inaad ku xirnaato, social media inaad ku xirnaato, inaad xaaladda la socoto. Khatar badan ayaad geli kartaa haddii meel walba aad iska aado. Ciidamada ammaanka ee Kenya ku caawi dadka fowdada wada ee dalka Kenya inay burburiyaan raba, ee hantida dowladda inay boobaan raba, hantida shacabka inay boobaan raba, in aad farta ugu fiiqdo haddii aad awooddo. Haddaadan awoodin, gurigaaga iska fadhiiso, cidna dhibaato kuuma geysanayso. Dowladda Kenya iyadaa ammaankaaga sugaysa. Magaalooyin badan ayay ka dhici doonaan banaanbaxyada. Nairobi ka mid a, Nakuru ka mid a, Naivasha ka mid a, Mombasa ka mid a, Kisumu ka mid a, Malindi ka mid a. Kenya oo dhan waxay dhaheen waan isugu soo baxaynaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in meesha aad joogto xaaladeeda aad la socoto. Islii wax dhib ah oo ka jira ma jiraan. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey, xitaa kii sanad ka hor dhacay ee baarlamaanka Kenya lagu geli jiray, Islii ciidamo xoogan baa la keenay, afarta koona ka istaagay, ammaanka way sugeen. Marka Islii looma walwal qabo hadda, oo Islii dad caraysan ma soo geli karaan. Hantida Soomaalida halkan ayay taallaa. Dowladda Kenya halkan dhaqaalay ka heshaa, iyadaanba dayaceenin amniga Islii. Dhar cadna waa la soo daadiyey, ciidan hubaysanna way joogaan. Adigu haddii aad isleedahay meesha waa iska cidlo, ciidan way joogaan. Marka waxaa la rabaa in nabadgelyada aad ka shaqayso, ama Islii joog, ama Kisumu joog, ama Mombasa joog, naftaadana difaaco oo gurigaaga inaad joogto isku day. Ganacsi weyn haddii aad leedahay, xaaladda marka hore qiimey, halkee wax marayaan, sidee wax u kala socdaan. Idaacadaha isha ku hay, TV-yada daawo. TV xitaa inaad haysato muhiim maaha, YouTube-ka ka daawan kartaa, Facebooka ka daawan kartaa, TikToka ka daawan kartaa. Adduunka hadda waa uu horumaray. Wixii macluumaada ee kusoo kordha banaanbaxyada Kenya laga qorsheynayo, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay Guuxa Wararka Tube, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanadeen.